Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta suugantiin, sakhiir iyo kabiir, waan wada salaamay. Salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf leh. Ismaani Official waay mar labaad oo jooga Toronto downtown, maadaama walaalkeygii JK Sheeka Yar oo soo codsaday mar labaad inaan u aado downtownka, asaga walaalkeyga qiimaha khaaya badan, sharafta leh, JK madaxiisaan umaaday Sheeka Yar, maadaama daraad asgafi. Clipkan waxaan ugu talagalay Sheeka Yar, anigoo meeshaan ka salaamaya walaalkayga khaaliga qiimaha khaayaa badan JK. Waa ku salaamay salaan sharaf leh, adi iyo Rasha iyo Binti Bella iyo Amino Yariso. Waan salaamay salaan qurax badan, sharaf leh. Waxaan rajeeyaa caafimaad, cumar dheer, cibaad zaid. Abuu JK, walaalkayga khaaliga eh, sharafta leh, qiimaha leh, madaxaaga umaadi maanta, maadaama oo clipka koorey dhahday ma arkin si fiican muu arki kan adaan kugu talagalay, kugu sharafay, kugu ciseeyey. Waa istaayishaa, intaas badana istaayishaa walaalkay oo ku umaaday downtownka. Waa kana aquariumka meesha shalmaantaan soo duuba, waa kana sarayaasha meesha ku yaaleen, waa kana Rogers Center meesha ilaa balooni dheelay kulli, waa kana. Asxaabtana daawanaysa kulligiina waani wada salaami. Asxaabta quruxda badan, qiimaha badan, sharafta leh, Toronto downtown waaye. Waxay ka jeedan tahay Toronto downtown mar lamaad, maadaama uu codsigii JK yahay. Marka sidii ogtihiin, Ismaanay wax walba isku wadaa, vlogging waan ii keenaa, baashaal waan ii keenayaa, qosol, dhiil, alaab la sameeya, farsamo, wax walbo waa isku wadnaa. Alaa xaal, marka anoo sheeg anigu daalinin, magaalada ujeediin saan waaye, sarahana ku yaalaan. Meeshaan waa shidnaa jirtay, sartii ugu dheereed oo CN Towerka dhahayni waa kanaa tusaalaha sarkaaniiti Rogers Center, meesha balooniga lagu dheylo, meesha wax lagu dheylo, kulli magaalada dhan waa kanaa. Meeshaan meel malaay ku jiraan waaye iyo xaas iyo kulliya laga arkaa, sidii hadda kahor asxaabteeda uu sheegay dhammaan. Marka intana daawanaysa dhammaan, waa kanaa Toronto oo lasoo koobay, lasoo kaduudii oo komba lasoo ridi waaye. Salaamantihiin, salaan qurux badan. Bacdi salaan, maanta Mississauga ay ka shidan tahay downtownka u socdaa inaan isoo duubo biidni illaahi alkariim. Haddis Ilaahay karaali noqdo, waan isoo duubo doonaa. Tim Hortons la dhahaa meeshaan hadda ujeediin, meesha gaxwada Soomaalida ka cawaan waaye. Dukaankan inta ku yaalo makhaaya waaye, Tim Hortons la dhahaa. Timaha akahaado waxa waaye kafeey caadi ahayn aa lagu gadaa, Soomaalida dhan ka gataan oo jecel yihiin. Waa la isku dilaa Tim Hortons, si kale mugsiis kabaa la iskaga siyaa safka loo galaay, waa yaabaysiin. Maalin kasta Soomaali hadda waxa waaye guryaha lagu xirxiri, jeelaa guryaha lagu geliyey, dhiigood dhan waa kacsan yahay. Kafeegaas ninkii cabin maalintii waa murgooha, waa rafaada, waa jiraha. Toronto kiina geehay waaye. Toronto aan u socdaa, Mississauga downtownkani marsiya, kabacdi Toronto wixii kala jiraan aani soo duuba. Marka highwaygaani saan waa ujeediin, markii la galaayo, bismi illaahi raxmaan raxiim aa lu galaa, alxamdulilah aa lu baxaa, mar walba alximaami oo laga hadli karin. Marka sarahaasid oo quraxda badan Mississauga ku yaala, Mississauga downtownka waan idin soo duuba insha Allah, waan idin soo gelinaynaa. Marka daawasho wacan oo wanaagsan weyn yahay ya sarooyinka mallmanka iyo kulli hal meel ku yaala, meel yar oo kooban oo kaduudsan sidii koomba camal waay. Marka downtownka lagu sheegayo haddaan galoona, waa kanaa. Ninkii oo arkin hadda iska arko. Ko waxaan iga bixiyaa, iga bilaawaa mallkan, iga bilaawaa mallka oo Mississauga ugu weyn, waxaa la dhahaa Square One, xaggaas ku qoran yahay haddii ujeediin, Square One. Allah, mallkii Mississauga waaye. Wax jooga mala ujeediin koley, meesha dhan meel oo laga guguuri waaye. Coronavirus dhibkiisii weli waa socdaa, meel la furi oo saas ah ma leh. Bus terminal weyna meesha ku yaala, basaska tagaan gobolada dhan intay ku yaalaan. Meeshaaneti Square One aa la dhahaa. Sarooyinkane xaggay ku yaalaan si ujeediin, sarayaasha dhan xaggay kusoo muuqdaan. Jiiraan kusoo mari doonaa, idinkoo arkaysiin, ila daawahaysiin kulligiina. Buildingmanka uu caankasan oo Mississauga ku yaalaan waa kana. Marka buildingmankan, labadan building oo atriishadii iyo atriishada kale oo cabirkooda laga qaatay. Marka calaa kulli xaal, intana waa kanaa exitkii eedaad waaye, kii siyeedaad entranceka, meeshii siyeed Number 8 waa albaabka laga galaayo. Albaab badan waaye, ilaa 10 iyo la jir albaab ay gaarayaan oo malaha. Marka si u arkeysiin, Walmart, Jini Mart, waxyaabo Mart dhinac ku yaalaa. Square One allaha meeshaan ujeedeen meel iska kooban waaye, calaa ayi xaal oo meel iska yar. Square One aa la dhahaa, waa ujeediin oo malaha mallka Square One aa la Square One Mississauga ku yaalaa. Marka mallka ujeediin inta ilaa gadaashaas dhan waaye, laakiin hadda kulley maadaama uu isxiran yahay, waqti ku dhumi yahay. Mar kale oo shidan tahay, Mississauga ka shidan tahay ayaa lasoo duubaa oo nigu soo celina oo wax walba ka arki doontiin. Saraha Mississauga ku caan baxeen labadii sheegay waa kuwa lamadan sar waaye oo dheerka ah oo hibsiyaasha leh, sidii oo gabar design-yadeeda camal loo sameeyey. Marka saraha oo ugu caansana laga wadaa Mississauga ku yaalaan. Saryaal kale xaggaas, rightkaas iyo leftigaas kulli waa ku yaalaan saryaal badan, laakiin downtownka gobolka yar oo aan soo mari gobolkaas city waaye. Saryaal qurux badan dhinaca oo Abu Dubai, Abu Imaaraat, Abu waxa kulli waa ku yaalaan. Delta Hotelna isku yaalaa, hotelna waa qabaan, Marriott ay qabaan. Marka Mississauga meel yar maahin. Waa kuwan saryaal dahab eh, saryaal oo qalin ah. Waa ujeedina malaha ciidamada. Waa kana marka Mississauga saraheeda meeshaas ku dhammaadeen. Hadda highwayganiitina kii Toronto oo loo koraay waaye. Gobol yar leh oo maadaama meelihii xiran yihiin wax badan lasoo duuwaayo baa iska yaryahay. Marka waxaan dhahay meel dhan waa xiran yihiin. Sharafta leh, downtownka waa usoo dhownahay, waa ujeediin dhisma meesha dhan ka socotaa, berihii weyweynaayeen sar kasta korkeeda saaran tahay. CN Towerkana waa kana oo shalmaantan soo duubi, laakiin oraxa dhicisiis ah maanta waxaan ugu soo talagalay orax oo joogto inaan isoo duubo, laakiin maadaama iska roob roobna aan qabno, iska okay waaye. Hadda waa iska nuureysaa beledka, waa iska nuuraya, ujeediin. CN Towerkan ugu dheer waaye, saraha dhan waa kuwaan si ujeediin. Downtownka Toronto waa kana, saan waaye downtownka niili sheegoye oo Toronto ku yaalo, saan waaye. Gudihiisa hal mar aan galeynaa, kabacdi waa arka doontiin. Idinkoo joogtiin camal waaye, idinkoo joogtiin, idinkoo joogtiin camal waaye downtownkaneeti. Mar walbo dadaa comment soo qoreen, waxay dhaheen, "Ismaaney, Canadana noo soo wareejis, Torontona noo soo wareejis." Haddii imaana haddaa waxay dhaheen meel muubaan wax walbaa ka siinaa. Saasaan rabaa, wax walba inaa baratiinaan rabaa, idinkoo meesha joogtiin camal matala luuq by luuq aan isoo duwaa. Ku raaxaysta downtownkan waa kana. Skydomka aan ii sheegay laftigaas niga qabanaa, meesha oo balooniga oo lagu dheelo, basketka lagu dheelo, wax lagu dheelo, sarooyinkan dhan waa kuwaan, downtown waaye. Rogers Centre allah meeshaan CN Towerkan waa kay, si fiican ujeedina maleha. Downtownka Toronto dhan waa kaamilin yahay, ujeedin left and right kulli Torontadii niil sheegay waa kana. Hadda maanta si fiican, I hope inay u aragtiin, aan rajeeyaa sarooyinka dhan si fiican inay u aragteen. Saanay u safan yihiin, highwaygay ku dhex safan yihiin ilaa downtownka gashid, saanay saraa u isku dhex dhex moodayaan. Marka downtownka hal jiiro kusoo dhifeeyeynaa, jalaatan ii soo gadaa ya jalata jumbo jumbo jalata jaziira aan ku jiijiiftay waaye. Marka jiiwaba janaale inti Jamaame aan jirayaasay. Marka waa kana downtownka exitkiisii, exit badanaas leeyahay. Halkan exit aan kasoo baxay ani oo Jarvis la dhahaayo. Masaajid Soomaaliya ku yaala, maasha Allah, oo masaajidka yariisiska ee mawlac yar ah aa ku yaala, salaad manka lagu dugto dhisma. Laakiin downtownka ku nacay dhismo waa kan hadda waa bilaabmay mujida dhismo jaa waa bilaawatay aan soo degaheyni dhismo cilaamadiisa waa ujeediin. Downtownka halka keliya lagu nacay dhismahan waaye oo dhammaanheyni 15 sano dhismo leelahayaa meel kasta. Xaafadan Yonge iyo waxaa la dhahaa iyo Richmond Hill. Meeshaanit dhismo ma dhammaato beledkaaniti, dhismiyaan ku dhex jirnaa meelaha almeentada lagu sameeyo. Hadda Victoria imaani, Victoria left ugalena, kabacdi meeshiisna geeha isna geeha ay indheer soo mar yaa lagugu dhicin indheerna iga beledkan waa ismoodooyaan, waa ismoodooyaan si gala mugsiisid. Waa kana downtown ku jeediin saan waaye. Tram ay dhahaan moogi geedka oo treenka camal, street car inta dhahnaa. Haye. Straight mu geli kartid, right mu geli kartid, left le waaye. Allah na Allah ani hortaan maxaa waan imtixaan weeyaan wallahi. Sheekadoo la dhahay camal waaye. Maskiinko oo Xamar joogi waxaa la dhahay waa jiifi, waa jiifi, kaadiyaa qabati inaas kaadiyaas rabay intaas ku kaadi. Waxaa lama intaa ku kaadina khiblada waaye. Waa soo kacay dhinac kalaas rabo isku kaadiyo, meel duuraa la joogi, intana ku kaadinin khiblada waaye. Marka waxaas dhahay intaa ku kaadin, intaa ku kaadin, inta ku kaadiya. Marka waa jiifti korkoras ku kaadiyey. Had sheekadii camalan haysta, inta lefta u gelin, xagga right u gelin, inta waxa u gelin, korta u gelin, intee la galaa marka keenaba. Hadda waa kana inta waxaa u dhahay left ma u geli kartid, diritana ma u soco kartid. Haye, waa kay right la u gelay ilaa jooga. Hadda fiir, inta straight ma soco kartid, wax ma u geli kartid, saana lagu dhibaa downtown oo la imtixaama. Inna lillahi. Meeshii oon u baxaya aan usoo naqdi haddana jidkii aa dhahaa xagga u gelin, inta u gelin, intee loo galaa marka? Hadda inta waxaa lefta u gelin, midig ha u gelin, bidax ha u gelin, isku dhamaadina. Haddii fiirisiin midig iyo bidax ma u geli kartid, midig ka dhow, bidix ka dhow, straight u socaa la dhahaa sheekada. Marka dhibkaana yaalaa, midig ma u geli kartid, bidax ma u geli kartid, intee loo galaa marka? Asxaabta waan salaam, waa ujeedin downtownka Toronto. Ninkii baabuurka waday waxa waaye guriga magis imaado usoo dhiiggiis 180 maraayas imaana, sokortiisa 80 mareyso, wadnihiisa 145 maraayas imaaha. Marka waxaa loo baahan isbuunyi inaad biyo qaboob loogu shubo, madax laga saaro. Haddii khayl loogu daro maradiis gordaa maradiis mise meeshaan baabuur ma wada karo. Waxa waaye dhismihii yaa ku dhibaa, jid kastana meel u geli kartid ma leh. Intaa u gelin, intaa ku xaari, intaa ku kaadinin aa dhahaa. Marka waana dhibeen kuwaan. Waa kanaa downtownka. Alaa kulli xaal waana imaada dadkii iga soo codsadeen downtownka inay si fiican u arkaan daraadooda umaada. Asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, Ilaahay dhaafo, dad fiican aad tihiin. Safka lagu jiro cunta baa saf lagu jiraa hadda xag waa la xiri jaamjida. Intaa u gelin, xaggaa u gelin, sii malawo sanjab waa lahaa. Marka waxaa waaye hortooda ka helaayaan kuwan, hortooda ay ka helaayaan. Ninkana geli downtownka waa kana Eaton Center la dhahaa meeshaan Toronto, Eaton Center meesha oo waxa waaye Mallmanka dhan ku dhex yaalaan, dukaaman ay nooca ku yaalaa Eaton Centerkan, saas u ogaada. Yonge iyo Dundas isku yaalaa, isgooska oo Yonge iyo Shuter. Duubo waa istaayishiin, waa istaayishiin, dad fiicanaad tihiin. Intaas ka badana istaayishiin. Haddii dhahdiin America isoo duuba, waa soo duuba lahayn. America daawan isoo duuba lahayn. Haddii dhahdiin America ala taga ala soo duubo, waa istaayishiin in soo duubo, maadaama dad oo qiimo leh, qurux badan, sharaf badan aad tihiin. JK oo ku salaamaya. Waa ujeedaa vlogging waa socdaa. Sheeka yar. Dhammaantiin asxaabta kulli waa ani wada salaamay, kulli si u dhantiin, sakiirkiina iyo kabiirkiina. Subway oo ku yaala, Union Subway. Dadka reer Toronto waa ogyihiin inta Union Subway waa kana inta ku yaalaa, waa kasoo baxay magaalada, lugle ku tegay, meel walba lug waa lug. Jid waa jajabi, baabuurka muxug xanuun marka inta ka baxdid adoo muxug xanuunaya le guriga tegayna. Jid in la toosiyo waa la diidi, in la dhiso waa la diidi. Saana reer North American ku nahay, dhismahaan le la dhajiyaa oo been ah, wax la sameynaya male. Siinka waa kanaa, siinka CN Towerka madaxiisi iyo waxkiisi iyo lugihiisi dhan waa kanaa, waa ujeediin. Marka calaa kulli xaal CN Towerka la dhahayo waa kanaa, mar labaad, mar saddexaad, si fiican ugu fiirsada kuna nuursada. Rogers Centre allah meeshaaniiti. Aquariumka meeshii maanta inii sheegayna waa ka aquariumka naftiisa ku yaalaa. Asxaabta dhammaan waana fiirsanaysa Cusmaani Official, waani wada salaami, salaam qurux badan, sharaf leh, salaan kasoo koodi kal iyo laab. Waa walaalkiina Cusmaani Official, waan soo salaami mar labaad. Waa salaamantii intana daawanayso oo channel ku xiran. Please, fadlan waxaad samaynaysiin share-ka ala sameeyo intiisa oo Toronto weli arkin, Canada arkin oo rabaa inay arkaan si uga faa'iidaystaan magaalada si ay tahay. Meeshaan meesha Toronto downtownka wadnihiisa waa wadnaha downtownka allah. Meeshaan sarahan baashaalkan wax walbaa la imaadaa. Marka hamuugaanina, meeshaan waxaa la dhahaa CN Tower area waaye. Meel aad u qurux badan waaye, laakiin meel waa xiran yahay, meel la joogi karo male, dad joogaana male. Beledkadan saana naqdi coronavirus kurbadiisa, Ilaahay anaga feedo coronavirus dadkaa dhibi. Marka waana wada salaami dhammaantiina, salaam qurux badan, qiimo badan, sharaf leh. Waan salaamantihiin, insha Allah kusoo dhawaada Toronto downtown. Saanu samaysan yahay meesha malaayga, meesha waxa, meesha kulli CN Tower kulli meesha waay. Bas la qabtiin kulli sarooyinka dadkii rabaan inay arkaan sarooyinka waa kaay. Baashaalka Toronto ama maanta waxay ka shidan tahay Toronto iyo Mississauga. Mississaugan kasoo bilaabay, dad soo codsadeen Mississauga downtownkiis ma arkin ay dhaheen, waa u soo duu wax yar, clip yar eh. Haddana maadaama magaaladii aan joogo hore Toronto soo duubaan dhahay siis noqdo, waxay ka shidan tahay Mississauga iyo Toronto isku xiran, isku qeyb, isku qaada iyo qeyb marduuf maan dhahay, saas camal waa isku qaada waay, calaa bandal calaa jambal. Marka waan wada salaam mar kale dhammaantiina, waana mahadsantihiin. Ee subscribe-ka, share-ka, like-gana ha lagu dadaalo, gambaleelkana dhac ala siiyo sida caadiga, cusubkana bug ala siiyo. Daawash wacan oo wanaagsan ee arag dambe oo xiisa leh. Asxaabta dhammaan waani wada salaamay, salaam qurux badan, sharaf leh, salaam qiimo badan. Marka anigoo weli vloggingkii hayno oo Toronto downtown, marka aan jeclaaday inaan isoo duubo Toronto xaaladeeda waxay tahay, waxay ku saabsan tahay coronaviruskii weli waa jiraa. Mardhow waxaa la rajeynaya dukaamanka inaan la furi doono. Hadda qaar 50% ka badan waa la furi, inta dhimana hadda mardhow insha Allah waa la furi doonaa biidni Illahi alkariim. Kaskasa la soo deyno, laakiin meelaha waaweynka weli ma la furin, sidii mallmanka dhexdiisa oo dad badan hamar isguuriyahay. Maasha Allah, asxaabteedii waa salaaman tihiin, waa ujeedeen beledka saana u jiraa. Lake Shore meel dhahay haddaan ku soconaa, laamigan Lake Shore aa la dhahaa. Marka laamigan aan ku socono webile dhinac oo leftiga, midigta maa la dhahay, bidaxda maa la dhahay, webile kaa soo celiyaa. Toronto webigii ku xiran yahay meeshaan, webile soo celiyaa bes, wax kale jid kale xagga jira male. Webi dhinac kale gobolkoo kamid ah Central Island meel la dhahay jira. Central Island gaaseeti ferry korey gediga lamaada isku geynaa oo Toronto ah.
Marka islandigaas maalin kalaan tegi doonaa. Markabkaas weli mala furin maadaama maxaa la dhahay, corona na wareerisay, coronavirus oo jiro. Bacdi corona waxyaaba badan aan soo diri doonaa ilaa kan ogtiin maka caajisaysiin insha Allah. Haddana lake-ga. Daawasho wacan oo wanaagsan mar labaad, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, waan salaami. Cusmaani Official anoo joogo meeshaan waxaa la dhahaa Lake Shore, meesha oo doomanka baashaalka la imaada. Doona ijaaranay, doontaada korey, sacadii $200 aa dhiibanay, waa lagu wadaa, lake-gaasna lagu soo wareejinaa. Doontii rabtid aa baxsanay. Biyahan yar doon yariisaa jiraa gacan lagu wadaayo, doon weynaa jiraa, doon oo baashaalaa jiraa. Doomankan dhan private waaye, dadaa leh, sidii Xamar camal doomanku yaalan la ijaara lagu soo wareejinaayo. Lacala Toronto haddii imaadid, downtownkii intaas ku yaalaa, 5 daqiiq. Doomankan meel fiican parking waay oo fiican aan waayey, laakiin meeshaanaan heli wax yar inaan isoo duubo. Aragtiin doomanka meesha yaalaan, doomankaana meesha yaalaan, waa lagaa ijaaraa, waa lagu wadaa, meeshii rabtaa lagu geenaa, waa kusoo Toronto lagu soo wareejinaa. Bridgekan hoostiis meelaasaa lagu marsinaa. Adi waa soo baashaaley, waa soo shoowey, waa soo naqanay, $200 tuuranay, 2 saca lagu soo raaxayaa, adi iyo familkaaga keligiis waaye. Haddii rabtid inaa adi iyo jameecadaada iyo dad ul koraysidna, $50 waaye, waa soo wareejinaa. Macal cuntaa ku jiraa, khadaa ku jirtaa, waa soo shoowey. Meeshaan waa kana asxaabta marka yimaadeen, meeshaan igu soo dhaweeynaa gacmo furan, qalbi saafi. Dhammaantiina waana ku mahadsantihiin. Lake Shoreka aldhaha meeshaan. Daawasho wacan oo wanaagsan. Baashaalka Toronto weli waa socdaa, iyo marka wixii kale oo niisoo helo waan isdiri doonaa. Kuleeda ujeedin meesha si samaysan tahay, biyahan wasakh ee lake-ga ee bad mayn, badii Xamar aan kasiin indhaha urooneed buluga aheed maahin. Kan wax le waaye, maxaa la dhahay, webi oo dhinti waay, xayida may ma nuuxsanayo, hiir ma leh, wax ma leh. Marka maxaa keeni? Webi le waay. Anaga webigana qalbiga isku dhiseynaa, maadaama reer Toronto aan nahay, mana qabni bad, ma qabni, waxaan qabnaa webi. Webigana, webiga waa kana, biyahan dhinti waaye oo xayi ahayn, laa xayi walaa meyd aan lahaa. Biyahana doon iskaga wadeynaa, aan ku qabaysaynaa, aan ku baashaaleynaa, qalbiga iskaga dhisaynaa, maadaama Xamar aan joogin. Laakiin Xamar marka imaano insha Allah, baashaalkaani runta waddankaani hooyo markii aan tagno, baddii la kasaayay buluga ahayd, indhaha urooneed, Ilaahay aan gaarsiiya xagga isku aragno dhammaantaani, idinkoo fiyow, anagoo fiyow, Ilaahay aan iska keeno. Daawasho wacan oo wanaagsan iyo arag dambe oo xiiso leh. Weli vloggingka waa socdaa, kasoo faa'iidaysa, ula soco, share gareey. Waa kaay Cusmaani waaye. Marka markii la share gareey, like-gana ala saaro, gambaleelaha ala jiido, dhac ala siiyo. Okay, waan isoo koobi warka. Haddii xusulka gaari weys, lugta ala soo gamo. Ee mar labaad iyo is arag dambe oo xiiso leh. Maasha Allah, Cabdullaahi garaash. Waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad daawasho wacan oo wanaagsan. Anigoo hadda imaaday garaash manka ugu khatarsan oo Toronto ku yaalaan, Cabdullaahi wadaagayga qaaliga ahay garaashkiisii aan imaanay. Baabuur saanay qashi camal meesha ugu buuxaan. Marka Nabiil Auto Service allaha, Cabdullaahi Mississauga garaashkiisi waaye, walaalkeyga qaaliga ahay garaashkiisi hadda aan galooyaa inaan soo salaamo, aan soo ziyaarto si Cali, Cali Mechanic, dhammaantooda anaa salaan iiga soo gudbiyaa. Marka salaan iyo daawasho wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nafiiskeesa dhammaan waani wada salaani. Maasha Allah, oo one of the best, number one garage oo Toronto ku yaalo iyo Cali garaashkooda ma balaga hadda kale. Cabdullaahi iyo Cali garaashka waa ku dhammaaday. Wixii u baahan tihiid oil change, brakes, engine problems, engine la bedelaayo, engine kan la gelinayo, transmission, you name it, wax walba baabuur ku saabsan A to Z, Cabdullaahi iyo Cali garaashkooda ugu imaanay. Nabiil Auto la dhahaa, waxaa isku yaalaa Iron iyo Belfield, Toronto wadnihiisa ku yaalaa. Marka ninkii Toronto yaqaan waa yaqaana kule, shaqa caalami ee shaqa oo very very experience dad eh waa kana macallimiinta joogaan. Business waxaa lagu jiraa had Ilaahay niiroon yahay. Cabdullaahi halaa aan kasaayo 30 iyo wax la jira sanaan kasaa, ninkaana saas oo kale Cali. Marka maasha Allah, dad waxa waaye shaqadooda top of the line eh.
Wax walba haysid, you name it, aadi baabuur wixii ku saabsan dhan, bumper to bumper waaye, front ilaa the back, wax walba lagu sameeyaa. Rinji ku jiro, engine ku jiro, transmission ku jiro, lugu ku jiro, brakes ku jiro, wax walba. Haddaa waxaa ku dheer AC ku jiro, waxaa kusii dheer alarm system, wax system, electronic problem kulli waa ulumahay. Engineer Cabdullaahi, Engineer Cali. Caliyo, maanta maxaa noo sharxa kartaa maanta howsha haysid? Wax yar noo sharax bad, wax yar maanta hoola haysa ujeedaa hoostan kaasoo geliyay iyagoo oo tiyaar ahayn waa kasoo kordhacay le sidii mushkaaki uu soo kordhacay camal waaye. Iyagoo tiyaar ahayn mana istiyaarinin, laakiin dhib malay dhaheen anaga la duuba waa kay. Marka Cali waa ninkaaniti, Cabdullaahina injineerkana isna telefoon isku hadlooya, waa soo geli doonaa. Caliyo, haye, marka wax naga sii.
Waa Mahadsan tahay, brother. Maadaama kadis noogu imaatay maanta, aniga waxaan horta gacanta aan ku hayaa waa baabuurkan Acura TL.
Acura.
Waxaan bedelaa waa brake system. Brake system always waa safety wax qaabilsan. Waa rear brake shoes oo baa Hyundai baabuurkaas.
Injineer Cabdullaahina waa kana. Cabdullaahi waa ku salaani, waa ognahay inaa waxyar mashquulsan tahay, walaalkayga khaaliga ahay.
Oil change.
Cabdullaahi waa kana, oilna waa sii bedelooya, baabuurkaana gacanta ku hayaa, waa u furan yahay injinka, ujeediin howl weyna ka socotaa.
Macaamiisha marka waxaan u sheegaynaa sharafta leh, maadaama aan garaashka uu yahay garaash community Soomaaliyeed, inay imaadaan gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Makaanikiin oo runtii loo carbiyey oo waddankaana wax ku bartaan nahay annaga runtii.
Maasha Allah, sax waaye.
Maadaama aan waddanka wax ku baranay oo iskool ku galnay oo college ku soo baxnay, waxa waaye dadka waxaan u sheegaynaa inay maniga kuwii burusiyaasha watay iyo maaragtay oo watay isha kashwiitooyinka watay. Marka Waa arkaysaa toolboxka meesha yaala, diagnose computer haynaa.
Qub iyo qacmeen.
Diagnose computerka lagu sheegaya waa kuwaana.
Waa kana computer system oo yaala.
Waa kuwaana. Toolboxkan waxaa loogu talagalay pressure compressor test yaa la dhahaa, injinka lagu fiiriyaa markuu xun yahay.
Maasha Allah.
Saacadihiisi iyo waxaas uu wataa.
Noo fur baan fiirnay. Waa kana ujeediin.
Marka waa ujeedaa, Saacadahan compressor testiga la dhahaa, baabuurka lagu fiiriyaa markuu injinka ama xumaado ama uu sameeyo xogaa inuu kici waayo, uu leak noqdo.
Dadkii mechanic ee sheekada waa kasaayan alaabdan markii arkaan waa ogyihiin what we talking about.
Diagnose test yaa la dhahaa, wixii electric ah iyo waxaan u sheegaynaa marka xagga aa fiirsana calankii waxaa ku dhegan Canada, waddanka aan degannahay, Turkiga
Canada, Turkiga iyo Soomaaliya. Maasha Allah, waxa waaye that means mucaamil badan ah meeshaan ku xiran Soomaali kaliya garaashkan u furno. Ay khabiil gaala imaadan, ajnabi waa imaadaan, Hindi waa imaadaan, Turki waa imaadaan, you name it, in the bulug, in the cagaar, in the jaala, in the midow, kulli waa imaadaan.
Waxaas dhan waa haynaa.
Halu soo yaaco garaashka oo Nabil Auto oo ku yaalo Iron Street, Toronto. Reer Toronto waa kasaayaan.
Toronto waaye.
Reer Toronto waa dadkaaniiti.
Waa ogtihiin makaanikiin oo loo carbiyey farsamada gacanta.
Oo kale problem badan ay iska qabaan marka qaar markay imaadaan, waa la soo hormarsiyaa, ismarkii waa la sameeyaa, while you wait aa lagu sameeyaa. Meel adduunka helaysi male, adoo joogta waxaa lagu sameynaa. Maasha Allah, Ilaahay noo dhaafo makaanikayaashaani Cabdullaahi iyo Cali, aada u mahadsan yihiin. Oo waa kana qalabkiiskan, waa meesha oo yaala qalab ay nooc ah meesha yaala, problem la sameeyi karin male.
Ujeedaa soo u dhammaaday ama
Dabcan u noqdo waa mirir isaga dhan.
Hadduu mirir noqday,
In la bedel le waa marka.
Qasab waaye. Maxaa dhaca, waa safety issue. Waxa wixii safety ah ma lagu ciyaari karo.
La ciyaar karo, sax waa, naftaada taaluug mala geli karo.
Safetygana aad ugu baahan yahay brakes always aad bedesho brakeska, rotorska iyo inaad bedesho calipers. Caliperska kana dhahaa, rotorkana waa saxankan, padskan kuwa gudaha ku Always loogu talagal boolasha kuu furin waaye.
Gudaha ku jira waaye. Waa ujeedina.
Wayso oo meeshaas markaa meelaha kululeynaysan waxaa loogu talagalay make sure inuu meel gas line maraayo inaad iska ilaalisid.
Okay, ilaa mechanic daa ku jira.
Subscribe-kiisana waxaa ugu roonaada, like ha iloobina, Share-kan.
Hala saaro. Hala share. Waa kay gambalalkan Cali.
Ya, gambalaalka cusub oo
Xasulku yeeri, waa kay, waa dhamaaday. Ay khabiila imaadaan, sax.
Qof kasta meeshaan community muhiim waa.
Waa kana marka.
Aniga customer aan ka
Customer waa kana, maasha Allah, one of the customer oo garaashka jooga. Magaca maxaa saabo?
Xuseen Cali Xuseen.
Xuseen waa kana, maasha Allah. Asagana Xuseen baabuura loo sameynaya oo malaha customer of the garaashka waaye. Serviceka oo lagu qabsaday ka waran bas?
Shilinkaa community geli.
Maasha Allah.
Meel kale ha geyn.
Meel kale ha geenin. Waa kana Xuseen, maasha Allah, nasiib buu yeelanay asagane, one of the customer oo garaashka waaye. Xuseen, marka maanta maxaa ku keenay garaashka inaa lagu qabsado?
Gaarigan soo gatay, gaarigii meesha ugu horreysa oo inspectionka lagu sameynayo garage community waa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka insha Allah adinkana Soomaaliya dhan meesha yimaado, hala yimaado meesha.
Shilinkiina meel kale hala geenin.
Meel kale ha geenin.
Asle Xuseen walaalka meesha ku suray oo AC.
Gaaska AC la isticmaalayo always waxaa loo isticmaalaa AC waa badan yahay, pressure aa jirto iyo lower. So kan hadda taan arkaysid Waa pressure, high pressure iyo low pressure uu leeyahay. Low pressure hoosuu ku jiraa, laakiin example saas.
Example saana meesha lagu xiraa, geedkaa lagu deeyaa, waa ku shubmaa bacdi.
Saacada la fiirinaa.
Cabdiqaadir eh.
Cismaan aad u mahadsan yahay inuu maanta nagu soo booqday garaashka.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aada.
Community-gana iska warqabaan waa loo baahan yahay. Marka Cismaan, waan dhownahay adigii asxaabtaada.
Aada u mahadsan tahay.
Ya khayr insha Allah.
Cabdiqaadir, maasha Allah, Cabdiqaadir waa kana asagana.
Calina waa kana. Ya.
Maasha Allah, aadan kaga guddooni salaantaada. Ee marka asxaabta maxaa ugu daray hal hadal yar oo markiina Soomaalida ugu dardaarmaysid?
Hal iska warhaayo.
Ko.
Midda kale, dadka waxaan ka codsanaynaa
Community-ga anoo yimaadaan.
Community.
Community-ga maaragtay dadkooda businesska inay siiyaan. Marka makaaniga Calina waa joogaa iyo Cabdullaahi.
Cabdullaahi, waa kaay.
Cabdullaahi in la wareysana waa ku fiicanta.
خير، الحمد لله.
Ya.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin dhammaan, insha Allah.
Aniga official YouTube aad u mahadsan yahay.
Adaa mudan.
Anagana maanta keliya kuma eka shaqada waa.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali waa kana arna ma kala keeni corona. Corona kala keeni.
Ilaahna
Ilaahay qabta, amiin ya akhi. Ilaahay kuweey aragtaaga daa qalbigiisa baxa rabaa wallahi.
Qalbiga ma ka baxay, waa kan waa jooga, waa imaaday.
Walaalkii Cali Shiikhay maanta oo farxad weyn ee garaashka aan ku arkay maanta likeen waa ii fiicnay. Aboogii weyn Toronto joogi waa kana.
Orodka lagu jiri Ismaaney walaalkii.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxa waaye orod orod adduunya wax ma laga qaadan.
Adoo ordis le.
Adoo ordes leh khaflac dhaytara waa siibanay.
Duqood maxay dhaheen? Si loo roor loo rooreen loo rooreen loo hudmaa ruux maa la isku rogaay rabbigay la rumeey la rabaa iyo rasuulkiisa. Orod wax ma taraayo wala ordaa la ordaa jooga laga dhacaa wala duugaa qabrigaan loo dhamaaha. Marka orodka la yareeyo.
Khalaf isnayn meel arkaa ka fiican.
Sarka waa ku marka
Meesha la fadhiis jira ma la fadhiisan karaa?
Marka la ordooya hadda salaantii salaamo loo war salaamoya.
Ana ilaah aan
ماشي قاعد السلام السلام عليكم.
Taas Saas.
وعليكم السلام. Salaantaan hadda bilaawd gacanta waa la dhaafay. Waxaan la dhahay social distance, 1 feet iyo 2 mitir al kala dheeraado.
Laakiin
Markii naqdo salaanta waxaa la waaye salaamu calaykum alisla luqsaan la waaye.
وعليكم السلام ورحمة
ورحمة الله وبركاته. Waa ujeediina salaanta cusub hadda la keenay waa gacan dhan ma jiro, hagna ma jiro, xabad xabad la saaraya ma jiro, camal la sameeya ma jiro. Salaanta cusub waxaa saaray Cali Sheekhe, maasha Allah. Abu Maxamed yora ilaahu naxariis maama أنا ده وعندي قلب عشان قلب كبر على waa muddo ii joogtaa, Ilaahay soo gargaari.
الحمد لله.
Ilaahu naxariis ونحن
Qof kasta maalintiisu baxada, qof joogaa ma jira.
Qof joogaa haddaan gaadleyni. Anaga keena miyaa alla shaati jeex soo gashanaa.
May haddii dhaha lahay geela qolol ya waxay dhahay Canada jooga.
Xaali ahay sheeko waa bilaawi doonaa insha Allah hadda bas
Sheeko yar oo macaan badan ka timid Ilaahay Bishaan dhexdiisii.
Waa insha Allah. Bishaan dhexdiisani ballan qaado maqluusi manani dhuumaayo sheeko yar oo macaan badan.
Weli downtown ku dhiganayo sheekadaas macaan badan.
Waa kay ku dhigayna insha Allah. Next month waxaa ka sugaysa sheeko yar oo macaan badan By Cali Shiikhay.
Badan. Talabaadna gambaleelka noo
Gambalaalka dhag ala siiyo.
Sheerkana ala taabto. Thank you very much, waa mahadsantihiin.
Thank you. Ilaahni barakeeya businesskiina, aad iyo aad aan ugu farxay, maasha Allah. Walaahi soo dhaweys.
Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay. Su-aal marka noogu jawaabtay, mar kalena waan imaahayna insha Allah.
Soo booqda YouTube-ka Cusmaani Official and subscribe-kana waxa waaye ugu roonaada.
Mani Official. Roonaada.
Like and share-tana ku badiya.
Saar. Gambaleelana xusulka alu yeeriyo.
Xusulka maahane, jilibka baryaha jilibka.
Jilibka Abu Cali Geegi waay. Abu Cali Geegi waay. Ya.
Cusmaanka soo dhawo garaashka, garaashkaaga leenahay inuu Nabiil Auto Service waxaan leenahay insha Allah 45 Arrow Street, unit 6.
Thank you. Aad mahadsantahay. Unit 6.
Oo meesha ku dheganahay sevenkana anaga le waaye. Marka laba unit oo isku dhegan, 6 iyo 7 waaye. Sevenkana waa la tusaa hadduu Ilaah yiraah, waa soo gelin doonaa asna insha Allah.
Komar soo geli doonaa next time.
Marka waxaan u malaynaa soo booqda oo gacanta kusoo badiya iyo socodka iyo lugta.
Badiya. Soo dhaweyn wanaagsanna waa
Share and like.
Like ala saaro.
Ala saara loo
Waxaa waaye waxaa lagu soo dhaweeyaa qalbi furan iyo niyad saafi.
Intaas maxay dhiba idinka?
Ah, wax kaa dhibaysa
Intaas le bis taabta le bis subscribe.
Waa kaay.
Waa mahadsantihiin. One piece, one love.
One love. Sax.
Garaashkan waa garaashkeeni.
Sax waaye.
Garaashka Cali bin Cali iyo Cabdullahi Yaro waaye.
Maasha Allah.
Soo dhawaada. Ninkii iska dhaafay oo Hamilton jira daa baabuur ka soo laa waa keensanaa.
Waa keensanaa, sax waaye.
Macquul ah oo wax kastaa loo sameynaya.
Shilinka walaalkaaga geli meel kale digile.
Safety-giina waa dadaala insha Allah.
Ah, safety number one.
Wax kastana waa nila sameynaa hadduu Ilaahay kala noqdo, kasoo qayb gala.
Maasha Allah, Abu Cali waa ujeedin.
Waxaa ku yaala Bellfield Road.
Bellfield Road.
Soona booqda, waxaan soo booqanaysiin Cismaaney Official YouTube.
Maasha Allah.
Intaas keliya waxaad samaynaysiin subscribe-ka iyo like-ga iyo maxaa la Share-ka.
Share-ka.
Kulli ala taabto.
Gambalaalkana.
Gambalaalkana itusi abaa jilibku yeeri dheh, waa kaa dambeeya abaa Abu Cali. Abu Cali caadi matiid, maasha Allah. Waay lamadan inta joogaan ujeedin, lama Cali waaye, midig iyo bidax waaye, no midigteeda iyo bidaxdeeda lamadan ujeeda, lama walaalahay aboomankeyga khaaliga eh waa aan jeclahay, maasha Allah. Ilaahay yani dhaafo.
Welcome to Mechanic.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta waani wada salaami, salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf leh, salaan 114 qur-aanka cadadiisii. Dhammaantiina waa salaamantihiin. Meeshaani waa Xawaash Restaurant, Toronto ay ku taalaa. Sidii ogeedeen, Xawaash Restaurant intan ay ku taalaa iidne Rexdale iyo Queens isku yaala. Marka weli waxaan ku jirnaa vlogii oo Toronto aan ku jirnaa, sidii caadiga ahayd weli jidaan ku jirnaa, vlogging of Toronto waaye. Marka Xawaash Restaurant banaankiisa haddaan sii maroona, Tim Horton meesha ku yaala, plaza weyn waaye oo Soomaalida waxyaaba badana meesha ugu yaala, lamado dukaan oo ku yaalaan oo Soomaalida leh. Marka daawasho wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, waa ujeedin asxaabta, keegii oo nooc kale eh waay kan. La fura fiican ama laa, Ilyas? Fur bay aragnay sidii ku jiro, maasha Allah. Abaayadeeda Aamina sameysi, Ilaahay khayr ha siiyo. Mushkaaki Restaurant aan kusoo naqday maanta, keeg cajaa'ib laa liisu sameeyey, maasha Allah. Waa ujeedin sis u dhidhiimooyo, waa ku dhammaaday ya asxaabta. Waa kee keegan inta ku jiray noociisi oo nooc kale special eh waa lasoo sameeyey. Inta waxay isfokaato wayno Ilyas alxaba soo bixi bakwaan inta miraayas fiican ma lagu arkaayo no. Waa kana ujeedin asxaabta, ujeedin, waa kana, maasha Allah. Aamina sameysay, waa ku dhammaaday keeg. Keeg laga hadla kara maahin, caadi maahin. Aamina Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa waaye maasha Allah, gacanteeda Ilaahay u barakeeyo. Maanta Mushkaaki aan kusoo naqday asxaabta, waxaan ugu soo naqday Mushkaaki, keegana liisoo sameeyey aan umaadi, keegii aan qaadanay. Marka saas ogaada, dikaab aa jiraa. Ilyas vlogging oo ku jirta shal maanta waa laga kheyli, waa laga kheyli. Waa kana Ilyas marlamaad, maasha Allah. Ilyas keegii ikhtiyaar isii dhigi ya dikaaba maanta la imaaday. Marka sidii ogeedeen le Mushkaaki weli sheekadii aa socotaa oo meeshii xirxirnay dukaamankii dhan banaanka halal qof, laba laba qof aa loo soo galaa. Marka ani keegana umaaday, 30 kilometer aan usoo socday. Walaasheedii Aamina, Ilaahay khayr asiiyo, aa soo samaysay. Marka waxa kaaga waa qaadanayey, horigaaga ushuwey. Xamdi Restaurant aa la dhahaa iidne, maqaayi Soomaali waaye, intay ku taalaa balaasada Hindiyaasha ay ku taalaa, jiiraan ay leeyihiin meelahan dhan Hindi waaye. Iyo Xabiib Store ku yaala, Islamic Store ku yaala, buugaag, kutaab, wax walbuu gadaayo. Marka daawasho wacan oo wanaagsan. Meeshaan waxaan imaaday asxaabta maqaayo oo Chinese camal ah waaye. Afgadis aa loo baahan yahay mar walbo, afgadis. Marka maqaayadaaniti oo cuntadaaniti oo Chinese og inaan ku cuno aan inta umaadi. Maqaayayaasha ogtihiin waa la xirxiri maqaayooyinka dhan, kuraasta dhan waa la iska kor saaray, ujeediin. Waa dalbanay, banaanka istaagay. Banaanka markii istaagtid cuntadaada waa lagu soo wacaa, waa soo qaadanay. Adduunka waa isbedelay, adduunkii hore. 15 Bridge Road. Marka Khalid Mosque waxa waaye, maasha Allah, masaajid oo Soomaali waaye, masaajid Soomaalida ku dugtaan, Soomaaliya dhiseen, maasha Allah, Ilaahay khayr asiiyo. Masaajidka Sheekh Bashiir imaamka eh iyo Sheekh Abuukar, maasha Allah, masaajidka Soomaalida dhan ku dugtaan waaye. Digsan waa maka dheera, meesha dhan maka dheera. Marka magaalada dhexdhexaadkeeda isku yaala Khalid Mosque, Khalid bin Walid Mosque waa kay kuley, maasha saas ogaada. Inta waaye meydmanka waa lagu dhaqaa, dadka dhinta waa lagu dhaqaa, community dugsiga ku yaalaa.
Waxaa ku yaala wax walbaa ku yaala, parking weynas qaba, baabuurta darsi yaala ka baxaan, maasha Allah. Ula socda Khaalid, masaajidka Khaalid aa dhahaa kule, Khaalid bin Waliid Mosque kusoo dhawaada waa kaa insha Allah. Intana si ujeedeen waxa waaye businessmanka oo Soomaalida dhinaca ku yaalaan, Amal Express iyo Iftiin iyo Salaama Haat iyo Salaama Xalaal Meat iyo kulli Xalaal Meat maga kulli xaafadan masaajidka Khaalid bin Waliid laba talaab laysu jiraa. Taj Express iyo xawaalaad dhan intay ku jiraan, Iftiin iyo kulli si ujeediin. King Fashion, King Fashion oo meeshay ku taala, maasha Allah, wax walbaa ka helaysiin, xijaab yaal iyo kulli iyo shogooyin iyo wax walba. Iyo Salaamahaad maqaayada iyana maqaayada ku taala oo Soomaalida ah oo wax walba ay ku gadaan ayagana hayaan. Dukaamankan Xalaal Meat wax walba ka helaysid oo ku yaala, maasha Allah. Meel oo Soomaalida dhan u dhow waaye, masaajidka u dhow, wax walba u dhow yahay, maasha Allah. Businesska Ilaahay ha barakeeyo oo Soomaalida meel walbay ku yaalaan. Masaajidka Makadheero, Dixon Makadheero, Dixon buildingkiisa xaggay ku yaalaan. Cargo waa ujeediin, Tawakal Cargo Allah. Meeshaan alaabada la sheegaya laga didiraa, intaa laga diraa alaabooyinka oo baxayaan America, maxaa la dhahay, Xamar iyo meel walba la geeyo, dadkaana diraan. Ibrahim la dhahay diraa Tawakal Cargo. Meel furan male, nin walba corona iska cabsanooya, marka iska arka leh. Calaa kulli xaal, waxaa ku dhegan yahay Amiin oo laga helayo bungaxwo iyo waxyaabahaasiti kulli. Marka waa isku dhegan yihiin le businessmanka Soomaalida dhan waa ku wada yaalaan meel walbo. Marka saas ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami akhna daawaneyso Cusmaani Official Channel. Marka dhammaantiina waani wada salaami bacdi salaan. Anoo maanta fursad u yeeshtay Saalax, nin walba oo kasaayo Tawakal Moving and Flooring Service. Saalax nin aad iyo aad u wanaagsan waaye, maasha Allah. Community Soomaali wax badan u qabsaday. Saalax waxa waa nin aad oo hard working u eh, maasha Allah. Pricekiisna aad iyo aad rakiis isu yahay. Haddii u baahan tahay alaab in lagu qaado, gurigaaga laga guuriyo ama guri kale lagu geeyo ama carpet iyo waxyaaba ku saabsan, marka Saalaxa lasoo xiriiri kartaa. Nambarkiisina waxaa ka helay shaashadda aan kusoo qori doonaa, maasha Allah. Hala taageero, u qaado professional way askugu sameeha, lacag oo macquul ahna waa kaa qaadanaa. Nin aad u fiican waaye Saalax. Wax yar wax noogu sheeg guuritaanka iyo waxyaabaha qabatid, hoosha oo qabatid, wax yar noogu sheeg, baabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Saalax Qaasim weeye, Tawakal Moving.
Maasha Allah.
Shaqadan waxaan qabtay ilaa iyo 30 sano meelahaas.
Maasha
qiyaasta leeg ilaa 1990gii insha Allah. Carpetkaan dhignaa, Allah laminatka floorka.
Maasha Allah.
Waterproofka, haddii laba guri carpetka.
Maasha Allah.
Iyo movingka Ottawa iyo ilaa Windsor, inta Ontario gudahood, Kitchener, London, Ontario, Toronto dhexdeeda.
Maasha
Hawsha ayaan qabanaa, alxamdulilah, intii aan qaban karo insha Allah.
Maasha Allah.
Walaalayaal, wax kastana waa insha Allah wixii la qaban karo insha Allah.
Maxaa lagu soo yaaco marka?
Insha Allah.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Khayr baan soo insha Allah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay Saalax. Waa kanaa truckgiisi, truck oo maasha Allah caalami ee waaye oo meel walba kugu guurinayo, ilaa London, Ontario dhan meel badan waa ku geynaa, ilaa Ottawa, Kitchener, Cambridge, around GTA kulli waa ku geeyaa. Pricekiisna price macquul eena waaye. Numberkiis anaa shaashadani wuu soo qoraa. Anyways, kaarkiisna waa kana, waa isoo sii. Saalax, aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkeygii. Insha Allah Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay businesskaaga nuurkana Ilaahay ku saaro. Soomaalida dhan oo communityga oo joogaan Toronto iyo agagaareeda waxaan u dheeynaa walaalkiina hala support gareeyo, businesska haloo dhiibo ninka walaalkaaga insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Airportka korkiisa maroona hadda waa ujeediin, airportka korkiisa waa diyaarayaasha dhan parkingaa la dhigi. Waa ujeediin diyaarooyinka parking ay fadhiyaan, parkingaa la dhigi maadaama oo diyaaro bixinin saanay u safan yihiin. Waa ujeediin si u safan yihiin, ujeediinoo diyaarayaasha maroona. Marka saas ogaada, diyaarayaashana dhan waa la parking gareeyey, wax baxaayo ma jiraa la dhahay ilaa further details. Saas ogaada. Marka shoppingkiisaana dhaqdi, safkii ma dhammaada, meel walba safaa lagu jiraa. Safka adduunka waaye meeshaan, meel oo wax lagu gado waaye, alaab badan lagu gado, jumlo jumlo iyo tafaariikha lagu gadaa, laakiin safkiis waa dheer yahay, 15 minute ilaa nus saac saf ku jirnaahey iyo cunta usoo gadatid yaab mano. Weli adduunka mal kala furin, saasaa dhib jiraa. Safaan ku jiraa ujeediin, shoppingka imaade, shoppingka safkiisa ma dhammaado. Marka beledka waa lasoo furi, mana la furin iska dheh. Marka Shoppingkii aan soo galay, waa ujeedin shoppingka, shopping dhar adhihin, dhar adhihin, cunto adhihin, kawo adhihin, wax walba bini aadamka u baahan yahay shoppingkan waa yaalaa. Laakiin safkii adduunka muqsul hadaa la gadooya, muqsul muqsulaa la gadooyaa. Shoppingka ugu weyn oo magaaladan oo Mississauga ku yaalo waaye. Wax walba ka helay oo adduunka yaalo, khudaar adhihin, cunto adhihin, alaab ilma ku dheelaan adhihin, alaabaha oo badda lagu galo, wax walba adduunka yaalo waa yaala. Cabitaan adhihin, biyo adhihin, doora adhihin, bini aadan nool haddaa waa yaala, waa la gadooyaa. Marka wax walbaa ka helay shoppingkan ujeedin, rooti, wax walba Ilaahay keena nimcadiisa dhan waa yaalaa. Laakiin saf oo waalnaa soo gelay, adina safkan soo gelaysid aa ciilka keenaa horta kow ya waa ujeedin koley wixii aan raadiyay hataa waa hilmaamay. Marka asxaabteedii oo qiimaha qaayaa leh, sharafta leh, Ismaaney Official oo maskaraatani soo gashti, weligiina ma arkina oo maleha. Doora waa kana, xalaal iyadoo eh iyo iyadoo xaaraam eh. Kuwaan dhan kuwii xaaraanka eh waa laga wadaa, kuwii xalaasha zabiixa ku qoran yahay, zabiixa waxaa la dhahay ku qoran yahay kuwa xalaasha. Kan kuwo oo xaaraanka eh laga wadaa, xaaraan iyo xalaal loo kala baxaya. Kuwa xalaasha eh waa kuwan zabiixa ku qoran yahay, kuwan xalaal waaye. Doorooyinkan ujeedin dhan xalaal waaye, magacaana ku qoran yahay. Marka inaa iska ilaalisid waaye meelaha markii imaadid, wax inaad iska gadid le maahin, inaad fiirisid wixii xalaal eh, wixii xaaraan eh. Hadda dhinacan camal ka soo qabo, dhinacan haddii tagno, dhinacan kuwan khanziir waaye, khanziir iyo ayi nooc intay yaalaan. Marka inaad iska ilaalisid waaye wixii khanziir eh iyo wixii wax eh inaad ula socotid. Xalaash waxa kooda gooniya loo dhigi intay ku jiraan. Laakiin Xamar dadkan joogaan iyo meelaha adduun weynka joogaan oo wadamada Carabta joogtiin, maasha Allah, xalaal iyo xaaraam la kala ilaaliyahay ma qabtiin, kulli xalaal lesnin yahay maadaama waddan xalaal aad joogtiin. Annaga noo soo ooy meesha aan joogno waxa waaye meel oo mucjizaad ee waaye, xalaal inaa raatibki waa haddii kale khanziira u gacan galey, khanziira u gacan galey. Ilaahay anaga koriyo. Cusmaani oo maaskaraata watane waa kanaa. Cusmaani maaskaraata wata ujeediin, maaskaraha ku khasban tahay shoppingka soo gashid inaa xiratid, laazim waaye. Oo adduunka yeeli oo keeleeni male, khudaar la shiishiidi, khudaar waxa la yeeli, chips la googooy, bac ku jiraan, wax keeleeni male. Dukaankan waxaa la lahaa Costco aa la lahaa. Ninkii kasaayo magaalada degan waa kasaa kuley Costco aa la lahaa. Costco wax walbaa keeley. Meeshaan ujeedid dairy waaye. Dairyna waxa waaye waxaa ka helay caano, cheese, waxyaabahaas dhan meeshaana ka helay. Marka insha Allah, marka war hanigu daalinin saaxiibadeeda khaaliga ahaayeen. Marka shoppingkan waa dhex weyn, xaafa dhan waaye oo wax walba yaalano. Waa kana meeshaane firinjeer saan u safan ishaa mugiis waa noogey. Eriyaal dhadhan waa kana, eri dhadhan oo lasoo kajiyi waaye, lasoo kajiyi meed camal oo maleeyahay, meed camal oo la safan yahay. Mjida ninkii ogeen dii loo meed man waaye, waa amina waxa waaye meed maahin, eri waaye. Whole xalaal lamb, mjida eri dhan waaye oo xalaal ah. Kiiladii 11.45 halkii kiilo waaya. Dadka Xamar joogaan haddii arkaan halkii kiilo $11, rakiis waaye, rakiis agtiina khaalas ka yeelak. Anaga rakiisan arkuuna. Firinjeer saanay u safan yihiin meeshaan dhan firinjeer waaye, ishaa mugiisi firinjeer waaye oo wax walbaa ku jiraa, dooro adhihin, waxa adhihin intaas ku jiraa. Marka calaa kulli xaal maaskara haatan waa nacbanahay liitawi maaskara adduunka waa nacbanahay. Dhinaca oo malaay mankaan raadino meesha weynta waa dhex dhumaa, meesha dhexdiisa waa dhex dhumaa. Ay asxaabta ani juuskaan ka helaa, juuskaan la dhahayo orange juice. Firinjeerka dhexdiisa dhex gashid, firinjeerka laashin dhex gashid waaye. Firinjeerka waa weyn yahay, big firinjeer waaye no. Orange juice.
La gado waa ilaa meelaha meeshaan raqiiska jumla jumla la gado, afar xabaad ku jira. Meelaha kale qaaliga galaan. Dukaankan maadaama dukaan jumla jumla yahay, saas waa shirkeyga dhan waa ii saaran yihiin inta ya. Waxaan raadinaya istambo iyo malay nool nool haddii la helayo. Meeshaan ma laga helayo malay nool nool iyaga meeshaan meel laga helayo mehe, laakiin wax try gareynaa. Daawasha waxan oo wanaagsan shopping waa socdaa. Kaneeti rumaan waaye, rumaan pomegranate aa la dhahaa, rumaan waaye, rumaan oo pure eh, 100% la shiidi waaye. Waxaa la gadaa 12.99 aa ujeedin, price meesha ku qoran yahay $13 la gadaa caagaanaysi. Pomegranate waaye, it's pure rumaan waaye, maasha Allah. Waxa waaye caafimaadka uu roon yahay, waxyaaba badan uu roon yahay, korkaas uu roon yahay, skinka roon yahay. Ilaahay kitaabkiisii ku sheegay rumaanka, maasha Allah. Waaye daas waaye gaalada ogyihiin wixii caafimaadka jiro oo qaali ah, qaaliya la gadaa. Caagan yariiska hadda ujeediin waxaa la gadooyaa $13, tax aa lagu daraa, $15 waaye. Hal caag yariis ee hal mar cabeys waaye, laakiin caafimaadka ka weyn wax walba. Wixii caafimaadka oo dadaalo mar walba kiindheena, saas waa caafimaadka ku dadaala, caafimaadka oo dadaalo. Cidda dhammaan suu dhantiin maaskarahaani codkan maqsuud baxooyo, codkeysa si fiican maqleysiin moogi hay mil maqlooyo, si fiican mil maqlooyo haa iyo soqora. Waxaa imaaday meeshii dharkaan imaaday, dhar ilmo, dhar dadweyn, dhar waxa, dhar naag, kawo, shaati, fulaani, surwaal, wax ilmeed, wax naageed, kabayaal. Meesha dharkan kasoo dhex dhacay dane fulaani oo samareed aan raadinooya. Marka fulaani oo samar samar ah, wixii naagaha kulli, waxa meeshaan la gadeyni male, wax kasta la gadooyaa inta. Fulaaniyaalaan raadinaya. Marka cunto sheekadiisa dana meel dharaan kasoo dhacay, dharka inaan asagana aan fiiriyo waayo. Marka no meesha dharka la gadaay. Surwaalyaal, kaarbatyaal, wax ma khamala meeshaan. Bini aadan haddii laga heli nasiiba laleeyahay dukaankaneeti. Cunto kaligiis maku okasinin sheegi, shugumaaman a dhihin, waxa a dhihin, barkinyaal a dhihin, dhinsoola a dhihin, daawooyin a dhihin, shaambooyin a dhihin, frinjeer a dhihin, TV waa la gadooya. Haddana waxaan meeshaan ka raadinooyaa jameeca vitamin C. Meesha daawooyinkan jooga ay jeedin, meesha daawooyinka afka ala xirta la dhahaa, dhagaha ala furto, afka ala xiro. Waxaana wareeriyeen kuwaan ala wareeriye iyaga. Waxaan raadinaya vitamin C. Vitamin C wuxuu roon yahay coronavirus iyo waxyaabaha siidka hortaga. Vitamin C ga caaga ku jiro. Marka kaasaa meesha daawooyinka waaye. Waa ujeedin daawooyin farmashiya camal waa meesha lasku dhex yaala wax walba aday. Marka daawo ay nooca ka helay. Marka vitamin C anta ka raadinayo, haddii ka helo inaan ka qaato waaye. Waxa waaye vitamin C biniaadamka u baahan yahay iyo D. D anaga maba ka helin wadankan, D Africa laga helaa. Marka saas ogaada. Man hataa waa yaalaan si ujeedin, saaca ka heley, waxaa ka heley frinjeera ka heley, AC ka heley, tarmuusa ka heley, wax ka heleyna meeshaan ma leh. Bini aadamka ka heleyna si baa leedahay. Safkana saan waaye.